Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaynu dadweynaha gobolka Gabiley, khaasatan dadweynaha reer Wajaale, in maanta si rasmiya loo daafuray biyihii magaalada Wajaale. Ciddii ka soo shaqaysay, ciddii kharashkeeda bixisay, ciddii ka howlgashay, dhammaan waan wada mahadnaqaynaa. Runtii waxaan kaloo jeclay inaan u mahadnaqno wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii kaabayaasha bulshada ee gobolka Gabiley si wanaagsan inoogala shaqaysa iyo waddanka dhammaantiiba, dalka dhammaantiiba ka shaqaysa. Biyaha ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, dhismayaashaa ka mid ah. Runtiina waa wax qofku waxa wanaagsan ee u qabto waa in lagu ammaanaa. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmadu, reer Wajaale waxaa laydinka doonayaa inaad waddooyinka bannaysaan. Waddadu waa tii ay idiin soo maraysay qasabadda biyuhu, waddadu waa tii ay idiin soo marayay ambalaasku, waddadu waa tii idiin soo marayey debdemisku, waddadu waa kuu idiin soo marayey gaadhigii wax idiin sidaa. Markaa waa in waddada la banneeyaa. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an waddooyinka in la banneeyo. Ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciga baa laga qaadaya.